Hello, bro. What's wrong with you? Minakey, Munatiti, Xalimo Nuur, what's the problem? Haweeneydu
Telefoon baan ku hadlaya anigu, telefoon baan ku jiraa qaybta kale hablaha jawaaba.
Ma caawin kartaa haweeneydaydu mise ma caawin karto? Inflammation baa haysataa qarsoon.
Caawin karto.
Like, why?
Iyada hadday og tahay.
Iyada iyada u baahan ba inaad caawiso, say ku caawinaysaa?
Haweeneydaydu goosheeda ma iga farxin kartaa, ma caawin kartaa mise ma caawin karto?
Maya. Maya, xanuun badan bay dareemsa, wax badan bay dareemsa.
Silent inflammation baa haysataa, ma oga. Silent inflammation.
Hadday ogeyn kuma caawin karto.
Minakey.
Hadday iyada og tahay way ku caawin kartaa, laakiin hadday iyadaba ogeyn oo jirkeeda oo jiifo ma ku caawin karto.
Ha, laakiin why? Sabab maxaa dhacaya? Way u ogoshahay inaan galmadi wadaagno. Is my wife, way jeceshahay, way isii caawin karaan. What's the problem?
Because jirkeeda ayadaa jirkeeda dagaal kula jira. She cannot be like her, maxaa la dhahaa asiga, active ma noqon karto si fiican, maxaa la dhahaa asiga.
Yes, ah, yes, kelmaddaas rabe. Perfect. Galmadii laftigeedii baa protection ah. Kullama aan xaaskayga u galmoodo, difaaca jirkayga kor buu u kacayaa. Kullama xaajiyadeydu aniga galmo iga hesho, iyo difaaca jirkeeduna kor buu u kacayaa. Laakiin xaajiyadaydu way ila wadaagtay galmo, laakiin difaaca jirkeeda kor ma u kaci karaa? Hello? Hello?
Ma u kici karo.
Why su kor u kici kara marka? What's the problem?
Because she's sick.
Sick maxay tahay? Sick is sick. Sick waa wax weyn. Sick is general. Waa magac. What's the reason?
Yeah, Inflammationka jirkeeda ku jiro
Haye.
baan maxaa la dhahaa sida ay iyada u because jirka immuunförsvar and maxaa la dhahaa sida jirka difaaca jirkeeda baa liito. And vad var det det hette på svenska?
Difaaca jirka. Difaaca jirkeeda liita. It's okay. Way soo dhaweysay. Way soo dhaweysay. Minakey way soo dhaweysay. Difaaca jirkeeda liita. Alright, maxaa kale? Anyone else?
Hormoonka oo maxaa la dhahaa si farxadana way ka yaraanaysa. Yeah.
Gabdha haye, anyone else? Chicha haye. Why? Why difaaca jirkaaga u korayn? Why? Xajiyadeeda difaaca jirkeeda u korayn markii galmo la wadaagto. Sababtu maxay tahay? Why? Caloosha, perfect. Calooshuna maxay ahayd? Tii difaaca jirka kor u qaadaysay. So markay xaaskaygu haysatay silent information, therefore calool aan af lahayn bay haysataa. Therefore difaaca jirka lama dhisi karo. Therefore galmo kasta ay la wadaagto, weligeed difaaca jirka kor loo qaadi maayo. So galmadii ku jiranaysaa marka. Sababta mabdaca galmada waxaa la yidhahdaa difaaci in kor loo qaado jirkaaga difaaciisa. Minakey waxay haysataa midi aan af lahayn. Hilibkii ma karsan kartaa? Maba jarjari karta dee. Xaaskayga waxay haysataa calool aan af lahayn.
Calool aan waxa usoo kordhin karin. So therefore waxay haysataa silent inflammation. Very clear. Very clear. صح, very clear. So first maxaa u baahanta marka ugu horeysa? Dil pathogenska, dil bacteriada calooshada ku jirta walaal. First halka ka takhalus. Markaad bacteriada calooshada ku jirta dishid kadib baad calooshaada siin kartaa marka prebiotic iyo probiotic. Wixii ka dambeena xaaraan bay ka tahay inaad haysan doonin inflammation dambe. I guarantee you, I guarantee you. Mar nidaamkaas ku hirgelisa. So Uma Cabdiraxmaan.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Way soo qabatay, waa mahadsanta.
Cashirka ma la socotaa?
Haa.
Haye, soo dhow.
Walaalo, horta in badan bacteria H. pylori iska udhe. Waa la shumayey. Marka waan isku fiirsay, ma danaysan jirin. Marba dhakhtar yaraan tegay, Nairobi aan joogay. Dawo yaraan ka qaadanayay, maxaan sheegaa? Dawo yar iska caadiyo mindhiciradoo kale, laakiin inta dabargoynta ma
Wax yar yar baad wax yar yar baad qaadata, dhakhtar yar, dawo yar, waqti yar. Haye.
Adiga waxbaa iska kaniinaa iska cuncuni jira camal.
Haye.
Kabacdi walaalo waan soo tegay haddana Maraykana imisa, waan kasii daray haddana mar waan shumay, waan shumay. Markaan sidii ahaa haddana maalin dambe dhakhtarkaan tegay, wuxuu dhahay waxba kuma hayaan, waa kan beerka dhicaan sii dayn haba tasbiina waan haystay. Marka siduu iskaga kay daba ka wareegayay, waan fuuq baxay, waan shumay. Maalinta waxaan dhahay xasaasiyad baaba ay haysee malaha dee waxaan waa kan dhakhtarkii le waxba ma hay. Dawaan soo qatay oo xasaasiyad waan liqayo, cunihii i qalajisay anoo aadna u shubmay biyihii.
Yaa ku siiyey marka dawada?
Anaa iska soo gatay.
Haye, cajaayib.
Marka wuxuu dhahay jirka, marka biyihii jirka way ka dhamaaday, cusbadii way ka dhamaaday, shubankii tirada badnaa. Marka dawadii aanba soo gatay, liqida igu adkaysay, liqida igu adkaysay, haddana qanjaha i xanuunay. Qanjihii baa waxaan sameeyey, ayaan buraash ku cadaadiyeyba. Anoo dawadii cunay waxaan dhahay qanjaha quman baa igu yaala. Dhakhtarku muxuu iiga eegi waayay quman? Muxuu dhahay kuguma yaala. Xoogaa ugu taabtay, markaa jirkii baa i wada guduutay. Hadda walaalo dhinac dhan markaan is dhaho wax cun, bakteeriyada sidii bay haysaa, waa layga helay horta H. pylori. Waxay dhahay dawada cun. Dawadii markaan is dhaho cun, hal dhinac oo dhan baa i xanuunay, halkaa dhinac qanjirka. Shalay xataa tuu intii u tegay tuubaa la iga geliyey. Marka halka dhinac iyo sanka iyo isha dhinaca dhan waxaa kasoo go-aya, maxaan sheegaya, feeras aan dhammaanayn. Markastoo aan cuntadii cuno dhinaca qabow baa igaga dhex soconaya. Marka walaalo waxaasan fahmi waaye.
Magaaladee ku noosha?
Seattle.
Meel fiican baad ku noosha. Halo Xalima Nuur.
Maxaa meel fiican aniga xanuunsan.
Are you ready? Are you ready?
Yes.
So
Gabadhan waa umul, waxaa weydiisaa ilmaha naaska inay siiseen kale.
Haa, gabadhan waan la hadlay. Abaayadan waxay igu tiri dhir soo gado. Maalin dhaweedan qolkeeda qabsada, waxaan waan wareeray walaalo. Marka walaa waan daalay, dawadii hadda ma cuni karo, cunto kasta ma cuni karo. Dhibaataday haysata cuntadii baa waxay igu kicinaysaa, waana dhinacii waxba la iga waa. Waxaa leeyahay hadda maskaxiyan baa tahay. Teeda kale meeshaas timihii waa iga qalaleen. Markaa meeshaa tabtay aniga ma garanayo, ma feeraskan baa garaamay walaal. Hadda cunto kasta aan cuno dhinacaasaan ka dareemaya. Marka dhinaca feeras baa ku jira, feeraskii ma xasaasiyad buu dhinaci qaaday. Horta waa meeshaan yar taabtay. Hadda waxay dhahay acid shalay markii tuubada intiga uu sanka tuubada iga geliyay, wuxuu dhahay acid baa kusoo rogmaday buu dhahaa. Marka bakteeriyadina sidii ba i haysaa, jirkayga wuu qalalay, wuu duumay, gebigaygaba qoryaa noqday. Dawadiina waan cuni kari la'aha, waatan wax igu kicinaysa.
Waa intee jir, intee bilood buu dhalan ilmaha?
Ilmaha naas ma shaqo, waa ilmo yar, may buu dhashay, laakiin naas ma siiyo, anaa xanuunsanba.
May?
Haa.
Sanadkii hore May?
Haa, xoogay 7 bil miyuu jira mise 8 bilood? Ama ilmaha naas ilmaha hadda ma shaqo saddexdan bilood. Awal hore waan shumi jiray bes, waana soo nixi jiray. Maxaan sheegaa, Hadda laakiin dawooyinaa iska qaataa oo dawooyinka iska kisiya, wax faa'iidana ma hayo. Thyroidka dhacsan bay igu sheegeen, waxay dhaheen thyroidka dhacsan baa ku haya, dawadana kuuma qorano. Waxaa jirkii wuu markaa wuu khalkhalay, dawadiina way ka tiraba. 3dan bil dawaan ku dilay, wax faa'iidaana ma hayo, wixiina sidii bay cuntada iigu kicinaysaa. Marka walaalo, waxaas waa maxay?
Marka dawada aad iska cunaysa, xagee ka keenaysa adigu?
Dee dhakhtarka iisoo qor horta bakteeriyada, dawadan kalena way iisoo qoreen. Waxay dhaheen meeshan kuma xanuunaysa, maskaxdaad ka xanuunsanaysa, marka waa in maskaxda la daweeyo. Meeshana waa been, fayrasna kuma jiro. Dawooyin waxay siiyaan operation, waxaasaan iska cunaa, laakiin jirkii wuu dhammaaday, ma kici karo, tamar dari. Maxaan sheegaya, lugihii way xarshishoobeen, cuntadii feebarka lahayd oo kale ma cuni karo, waatan cunto kasta waxba igu kicin. Marka waan dawaqay walaalo. Xalimo Nuux ma Seattle bay joogtaa? Gabadh waxaan ka dalbaday oo Minneapolis joogta baan dhahay dawada isim oo Shukri la dhaho. Marka waxay igu tiri walaale, taas maxaa sheega, tii borderkaabaa maqan, marka ta borderkaa sug bay igu dhahdaa. Gabadhaasaan la hadla.
Gabadhan hadda Xalimo Nuur ugu qoran tahay, follow garee.
Marka hore aan follow gareeyey, markaa lahay dawada. Hadda haya u qora.
So Xalimo Nuur baa la xiriir, so Xalimo Nuur baa la xiriiraysaa, ee telefonkeeda hoos kusoo qoraysa, hadda ku siinaysaa, kabacdina iyada ay u kaa soo xiraysa, kabacdina kuu sheega waxaad samaynaysa.
Diyaar.
Perfect, saas sameynaa.
Waa mahadsantahay walaal, jazaaka Allahu khayr.
Allah ku barkeeyo. Tartiibta ha welwel, insha Allah way ku hagaagaysaa.
Haye walaale, Ilaahayna hagaaji.
Inta Xalimo Nuur nambarkeeda hoos kusoo qortay 61. So qof kasta oo reer Maraykan uu doonaya marka inuu H. pylori iska dilo, so inuu Xalimo Nuur follow dhaa raacaa, dan iyadaa marka u adeegaysa insha Allah. So and Diamond, hello.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
See tahay?
Ma ku fiicanahay, may kuweyn saa ii tahay?
Ma fiicanahay.
See kuugu imaada inaa ku imaadaan rabaaye.
Ani ma aqaano.
Invitationka ii soo dir.
Okay.
Berri subax intaa baxdid.
Zinkayga aawa ay dibir. Zinkayga aawa ay diribta, ani ma xanaaqsanahay. Hay, waa ku soo wacay, waa iga qaban weyse. Hadda ina kula hadlo waa.
Waa ogahay inay ii soo wacaysay, sinki waan soo dirayaa. Waxaan rabaa
Zinc yariis ay jooga. Zinc like saddex ay jooga.
Ah, okay, weli waa haysataa?
Saddex tablet. No, saddex tablet.
Saddex tablet keliya haysataa?
Ha.
Waa inaan deg degaa berri.
Ha.
Berri inta magaalada u baxdid, waxaad tidhahdaa, "I my name Diamond Yaray, I want inaan la hadlo Donald Trump."
Donald Trump is different state ku jira. Ani west ku jira, east ku jira.
Ha, waa inaad codsata inaad la hadashid.
Laqad aqoon ani ma arki karo. Way iga xanaaqayaan, way iga tuurayaan, meeshan way iga tuurayaan, Soomaali way iga geenayaan. Ani Soomaaliya waa rabaa inaa gey, so taas waa sameynaya. ICE ay qabinaya, ani ICE waa rabaa ina ii qaban, ani ina Soomaaliya eedaa rabaa. Ina Soomaaliya eedaa rabaa.
Oh my goodness. Diamond.
Inaan soo faariyaa rabaa. I don't know how to pronounce.
Aniga ii imo halkan, Donald Trump lagama yaqaan, ii imo ani.
I like Germany.
Come to Germany.
Okay.
Ah, there is no here Donald Trump.
Okay, Trump, he like Germany.
Ah, so halkaan ku dhashay.